Al Azhar KJ Primary School oo ka mida dugsiyada loogu jecel yahay ee magaaladani Boorama ayaa maamulka sare ee dugsigaasi, Doctor Cabdirashiid Xasan Maxamed, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha dugsiga Al Azhar uu kaga duwan yahay dugsiyada kale ee magaaladani Boorama, isagoona sheegay in lagu baran doono duruus Maraykana iyo sidoo kale weliba Islaamig, kuwaasi oo kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee ardayda yaryar ee wax ka barta dugsigaasi. Dugsiga Al Azhar KJ Primary School sidoo kale waxa uu ka mid yahay dugsiyada dhanka tayada waxbarashada ugu fiican guud ahaanba magaaladani Boorama.
Iskuulkan haddii aan wax yar ka sheekeeyo ama aan ka hadlo waxa aan ugu talagalay, waxaa weeye iskuulkan iskuul aan ugu talagalay inuu ka duwanaado iskuulaadka kale oo magaalada ka jira. Iskuulaad badan baa magaalada ku yaala. Marka maxaan soo kordhinay? Wixii iskuulaadka kale ay dhigayeen ama meesha lagu hayay wax lamid a haddaan keeno, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa inaan la nimaano wax ka gedisan oo quality marka dhinac kasta laga eego, hadday noqoto buugta wax laga dhigayo, haddii ay noqoto macalimiinta wax dhigaysa, haddii ay noqoto agabka ama equipmentiga ama materialska loo isticmaalayo, sida kindergartenka oonu ugu talagalay inay helaan meelo ay ku ciyaaraan, playground leh, slidingka baalaan ay iska slide garaynayaan leh. Ma ay handle garayn karaan intay aroortii galaan 7:45 class inay 12-ka ama 1-da ka soo baxaan oo intaas oo dhan ay maaragtay casharo dawda loo qabto. Marka waxaan isku dayaynaa inaan helno meel ay ciyaalkaasi ku ciyaaraan oo agabkeen aan already u order garaynay, China laga order gareeyey, ay hadda furdada Berbere kusoo jiraan. Intaa waxaa dheer inaanu wax ka qabanno oo ugu muhiimsanaa buugta. Sidaad halkan kulligood ku aragtaan waa American Coreka ama waxa loo yaqaano standardka Maraykanka wax laga dhigo, haddii ay noqoto math, haddii ay noqoto English, iyo iyadaanu ku duldaray Islamic study oo globally iskuulaadka Islaamku leeyahay laga dhigo. Waxaa ka furan adduunka meel walba iskuulaad: Malaysia, Indonesia, Maraykanka, Canada, UK, Germany, wherever aad tagto iskuulaad Muslim aad helaysaa. Marka buugta caadiga adduunka laga dhigo oo ku base garaysan diinta Islaamka, isla markaana dad Islaamiga, dad Islaami oo scholars ay buugta iyada qoreen. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego dadka reer Boorame, bal marka hore social studyga waxaa la yidhaha oo halkan laga dhigaa waa inaan dhignaa wax kasta oo dowladdu nooga baahan tahay inaan dhigno. Intaa waxaan kusii duldaraynaa inaan baro gobolka ay joogaan historygiisa, taariikhdiisa, waxyaabaha caanka ku yahay. Haddii Alla qadarkeeda leeyahay, markuu hadhow ilmihii weynaado ama high school dhigto ama uu galo jaamacadda, ayuu wuxuu baran doonaa waxaan loo yaqaano world civilizationka iyo maaragtay dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii koowaad adduunka iyo maaragtay Hiroshima iyo atom bombkii ugu horreeyey. Laakiin waxaanu prefer garaynay annagu climateka Boorame, weatherka Boorame. Imise xilli bay leedahay? Roobku goormuu yimaadaa? Bilahee buu yimaadaa? Weatherku sidee buu u dhacaa? Sidee buu isu bedela? Taas waa taa. Intaa waxaa noo sii dheer, haddaan wax yar dib ugu laabto dhinaca Islamic studyga, ciyaalkii waxaan baraa ducooyinka, waxaa la baraa Carabiga, waxaa la baraa qiraadii oo Qur-aanka caadiga ahaa. Qof walba agekiisa iyo da'diisa meeshuu jooga waxaan ka qaadnaa waxa loo yaqaano placement test ama test yaroo quiz oo lagu tijaabinayo in uu ku fit garoobi karo classka ama la qabsan karo classkaas. Xagga Ingiriiska haddaan wax yar dib ugu laabto oo ah the most important thing ama shayga ugu muhiimsan, waxa weeye ciyaalka inaan foundationka ama baseka ka soo dhisno. Number one, schoolka kan inaanu ka soo saaro arday mustaqbalka la tartanta ama challenge la gasha ardayda jaamacadaha adduunka marka la apply garaynayo: Harvard, Yale, Stanford, Cambridge, Oxford, jaamacadaha adduunka oo caanka ah. Ardaydii beri la jaan qaadi lahayd oo halkan iyagoo joogata computerkooda galaan ay markaa apply garayn lahayn SAT-gooda iyo TOEFL test iyo waraba ay ku gelayaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsigaasi oo soo bandhigay qaybo ka mid ah xirfadihii waxbarasho ee lagu baray gudaha dugsigaasi ayaa waxay sheegeen:
اللهم بارك لنا فيما رزقنا وقنا عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر. إلهي baa weyn waaxida. Ilaahay siduu ku sheegay aayadaha Qur'aankiyo qoraxdiisa cadayse.
There were two
Over a river. There was a very narrow bridge. One day a goat was crossing this bridge. Just at the middle of the bridge, he met another goat. There was no room for them to pass.
Waa Cabdilaahi Dahar Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.